Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay duqeyn ku burburisay kayd hub oo weyn oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay odayaal heshiis la soo galay Al-Shabaab. Kulan looga hadlayo xoojinta amniga magaalada Boosaaso oo lagu qabtay isla magaalada Boosaaso. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhahar oo baaq ka soo saaray kala qaybinta soohodinta gobolka Highland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn xagga cirka ah ay ku burburisay kayd weyn oo Al-Shabaab hub uu oolaa. Kaydkan oo ku oolaa duleedka deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegtay dowladdu in sidoo kale halkaasi ay ku dileen 140 dagaalyahanin Al-Shabaaba.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaalla inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaasi ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay.
Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay xukun 5 sano ah ku riday odayaal la sheegay inay heshiis la soo galeen ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta 5 sano oo xabsi ciidana ku riday odayaal dhaqameed Al-Shabaab heshiis kula soo galay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Odayaashan ayaa ciidamada amnigu Cadaado ka soo xireen Disembar 27-keedii ee sanadkii tegey, kadib markii ay jebiyeen amar dowladda ka soo baxay oo ahaa inaan lala macaamili karin ururka Al-Shabaab. Waa xukunkii ugu horreeyey oo lagu rido dad la macaamila Al-Shabaab, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cid kastoo Shabaab la macaamisha lala xisaabtamayo. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ku xukuntay in il gaara lagu hayo odayaashan, sida uu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Odayaashan oo dhowaan maxkamadda lasoo taagay ayaa ku doodaya in heshiis ay la soo galeen Al-Shabaab uu ahaa heshiis been abuur ah oo ujeedadiisu ahayd in Shabaab ay kasoo daayaan odayaal u xirnaa. Cabdiqani Axmed, SBC.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhahar ayaa baaq ka soo saaray kala qaybinta soohodinta gobolka Haylaan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Hayland Maxamed Faarax Awaare oo warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhahar ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen kaga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taasoo lagu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Haylaan lagu daray gobollo kale. Waa siday hadalka u dhigeen. Odayaasha iyo waxgaradka maanta shirka isugu yimi ayaa sheegay inaysan wax doorasho ah ka dhacayn gobolka Haylaan ilaa laga saxayo xuduudaha gobolka Haylaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, dhulka meeshan waxaa la yidhaahdaa degmada Dhahar, Highland baa la yidhaahdaa. Haddeerse Highlandtii laga bedelayo, qaybna waxaa la siiyey Karkaar, qaybna waxaa la siiyey, maxaanku idhaahdaa, Sanaag, meesha la yidhaahdo Baran loo yaqaan, dagaala madaxdeeda Baran loo yaqaan. Sidaa iyo darteed cid lagala tashaday iyo cid wax laga weydiiyey. Waxaa soo haray degmada meeshaanu haddeer ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa meel dhulkeedii la gogoostayoo la dhammaystayoo sidii la doono laga yeelayo, wasiirkii la magacaabaaba inbuu ku soo durkaa.
Tan kale waxaan leenahay, waxaa naloo caddeeyey oo xildhibaanadii ka soo baxay goboleed metelaya, ilaa meel walba xildhibaan laa u jooga, ma garanaysaa, gobol walba xildhibaanay leedahay. Waxay noo caddeeyeen inay isqabteen iyagiyo Sanaag, dabadeedna loo gudbiyey madaxweynaha Puntland, oo dabadeedna madaxweynuhu isagoo aan arag dhulkii oo ciduu dirin uu ku raacay Sanaag ku raacay. Madaxweynuhu horta ma yaqaan xuduudada, ma yaqaan, laakiin inuu ciduu diraa baa ka fiicnayd, inuu ciduu diro baa ka fiicnayd. Haddii gobolka uu raalli ku noqday in la googooyo, dee gobolka Sanaag ku dar.
Mar weeye, dhulku iyo taladu waa wax dadka ka dhaxaya, wax layska soo maamusho oo ummadda dusha lagaga keeno maaha. Midda labaad, dadkii degaamada joogay waa guureen oo waxay u naqraaceen bari ilaa badday galeen. Midda saddexaad, waa la qaybiyey. Wax la qaybiyeyna kama dhacaan diiwaangelin iyo doorasho midna. Waxa weeye marka sidaasay nagaga xidhan tahay annaga diiwaangelintu. Waxaanu u sheegaynaa inta aan dhibi ka dhicin oo xumaatu ka iman oo dadku iska hor iman, ha cisato qalabkeeda.
Cabashooyinkii ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xubnaha baarlamaanka, wixii dacwooyin iyo ergooyin ahaa lama qiimayn, hartinimo laguma qiimayn oo gobol ahaan laguma qiimayn oo xitaa degmo ahaan Dhahar laguma qiimayn. Marka taas macnaheedu waxay la mid tahay inay jawaab qarsooni ay jirto oo maamulka Puntland oo ah, taasoo ah kow, shuruudihii gobolnimada ma ay buuxin, gobolka Haylaan ma uu buuxin.
Gobol baanu joognaa annagu, Dhahar baa la yidhaahdaa, ma guurin, xuduud buu leeyahay, gobollada kalena waa la mid. Ninkii doonaya inuu wax isku dhufto waa soo guuraa, wuxuu yidhahdaa gobolkan kaaga bar goosanaya. War hadda xukunka waa wadaagnaaye, keligaa malihid baan joognaa Puntlanday, ilaa Ceelaayo ilaa Yibaayil weeye gobolka Haylaan. 9 meelood baanu kala googooynaynaa oo annagaa taladiisa leh oo saanu nahnaabay wax ku soconayaan, wax suurageli karaya maaha.
In gobolkii Aanu maanta joogno oo Highland siyaabo badan loogu xadgudbay oo qayb la raaciyey Karkaar, qayb la raaciyey Sanaag, qayb la raaciyey degmooyin kale. Waxgaradkii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo guurtidii iyo aqoon-yahankii markay isugu yimaadeen waxay isku afgarteen inaanay ka qayb noqon, aanayna ka fulin diiwaangelin wax la yidhaaho iyo doorasho wax la yidhaaho, maadaama gobolkii intaasoo nooc loogu xadgudbay.
Halkan annaga maanta gobolka aanu joogno waa gobolka degmada Dhahar weeye. Inaad annaga taayada qaybisaan, annagu xuquuqda aanu nahayna inaad qaybisaan idinku, annagoo aan qaybin oo nalaga talagelin, idinku saa doontaa ka yeeshaanna ma aha waxaanu yeelayno ma aha. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama cid kastaba ha noqotee, waxaan u sheegaynaa gobolka yaga in la googooyo ma bannaana, mana doonayno. Haddaana wixii aanan ka talin annagu wax ka dhacayaana ma jiraan, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday doorasho tahay, haddii aan laga noqon waraaqaha la soo qoray oo laleeyahay suuqa lagu daashay haddii laleeyahay.
Shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu kala qaybqaybiyey muxuu ahaa gobolka Highland. Annagu aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa oo aan u aaminsanayn in doorasho qof iyo coda ee halkan ama diiwaangelin ay ka dhacdo, laakiin ma aqbali karo mana yeeli karo muxuu ahaa in gobolka degmooyinkiisa ama tuulooyinkiisa waxa weye degmooyin kale ama tuulooyin kale ama meelo kale la raaraaciyo.
Waa Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa shir waxa ay la qaateen guddoomiyaasha afarta degmo ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa shirkaasi looga hadlayey ilaalinta iyo adkeynta amniga magaalada Boosaaso.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qorshihii maamul daadejinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qorshahaas oo horey uga soo fulay gobollada Mudug iyo Nugaal. Qorshahaas oo ay fikirkooda iyo aragtidooda lahaayeen taliyaha guud ee ciidanka booliska dowladda Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo ku-xigeenkiisa Sareeye Guuto Cismaan Maxamuud Maxamed. Qorshahaas oo daarnaa aragti midaysan in ciidanka booliska dowladda Puntland uu ahaado adeege ama waxa loo yaqaano civil servant. Qorshahaas waxa uu awood siinayaa taliyaasha saldhigyada iyo taliyaashooda qaybaha iyo community policing oo qayb ka yihiin guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaasha IDP-yada, in aynu noqonno hal umbrella. Qorshahan sidaa ogsoon tihiinba waa qorshe iska cad. Waxaa ka mid tihiin bahda amniga. Hadday shalay ahaydeen dad yacni aan wax roola ku lahayn, idinka iyo taliyaasha saldhigyadu waxaad tihiin isku mid laga bilaabo maanta oo ku taariikhaysan 29-ka bisha January. Qorshahan waxaa loo baahan yahay dalka innagaa leh, idinkaa leh, aayaha amniga iyo horumarka dalka inaynu si wada jir ah uga wada shaqayno.
Waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee amniga, tiirarka ugu waaweyn ee badbaadada dadka, tiirarka ugu waaweyna laga raba inay fuliyaan waajibaadkan ina hor yaalla. Kulligan xilbaayna saaran, xilkayna saaranna waa gudasho. Ha ahaadeen rag, ha ahaadeen dumar, ha ahaadeen waayeel, ha ahaadeen dhallinyaro, ha ahaadeen dad shacaba, ha ahaadeen ciidan. Fulin baa laynooga baahan yahay, fulin waajib baa laynooga baahan yahay oo cad. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo u dhega nuglaada, kuwo u karti badnaada, kuwo u soo jeeda, kuwo fuliyo sameeya. Wada shaqayntiina waxaan rajaynayaa inay noqoto mid sidaa halkaas systemka la isugu xiray mid isugu xiran, qof walibana meesha kaga aadan uu uga howlgalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaynu ugu helannahay amniga dadkeenna inaynu badbaadino.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.